Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahay. Ciwaanadan waxaa haysta oo tartankii xiisaha badnaa ee kubadda cagta maamul goboleedkii gobolka Banaadir oo ku guuleysteen Galmudug ayaa caawa la bixiyey ama galabtadii hore la bilaabay. Xaflad weyn la qabtay, ugu dambeyntii lasoo gabagabeeyey. Guuleystayaashii ee koobka qaadeen waxaa la siiyey koobkoodii la guddoonsiiyey. Sidoo kaleetana ciyaartooyda kala duwan iyo garsoorayaasha iyo awards-ka bilada ugu muhiimsanna goobta waa lagu bixiyey. Dhankaas iyo madaxtooyada ee qaranka ka dhacay xaflad heer sare ah, heerkii ugu sarreeyay ee dabcan gaartay maamuus ahaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, madaxweynaheena Mudane Xasan Sheekh Maxamuuda goobta imaada ka khudbeeyey, khudbad dabcan saameyn badan soo jeediyey. Sidoo kaleeta muujiyey sportska isdhexgalka bulshada inuu yahay, sidoo kaleetana xoogaa xamaasad iyo waxyaabo qaarna uu leeyay, laakiin muhiimadda iyo hadafkii lahaana la gaaray. Wuxuuna u mahad celiyey, u hambaliyey tiimkii koobka qaadeen, dabcan dhammaan tiim ka qayb qaateen, abaabulkii wasaaradda ee leed xiriirka kubadda cagta, madaxweynaha. Marka respected figure-ka ee aada iyo aadkan u tixgelino si qurux badan oo dabcan xafladii kaga hadlay. Sidoo kaletana dadkana uu dhiirigeliyay horumarka dalkeena uu gaar dhinacyo kala duwanna aada u xusay. Xafladda waxay mid aada u qurux badan. Waxaa la baxshay muhiimadda markaan ka abaarno bilado kala duwan, sida garsoori ugu wanaagsanaayo kaleeto waxaa la siiyey Kafishine oo si qurux badan tartanka u qabtay, xitaa ciyaartii finalka dhexdhexaadiyey asigaa loo doortay garsoori ugu fiicnaayay ee tartankii kubadda cagta ee maamul goboleedkii gobolka Banaadir ee Kafishin. Wiilkaas dhalinyarada mustaqbalka fiican leh, horumar wacana una jeedinaa, biladahaas iyo ka badan inuu qaatay ilaa heer caalami uu qabtaan u rajeyninaa, oo weliba dalkeena ka baxsano Afrika iyo caalam kaleeto. Dhinaca kale, macalinka ugu fiican waxaa la siiyey Axmed Taaliil, wuuna u qalmay, sababtoo waa macalinkii Galmudug u qaada koobka laba tartan oo isku xigta finalka keenay. Sidaa darteed marka macalin Axmed si qaasa hambali u leeyahay, saaxiibkii koobka u qaadan ugu hambalyanaa, biladan la siiyo madaxweynaha qaranka uu guddoonsiiyene waa ugu hambalyanaya. Sidoo kale, saaxiibayaal, awards-ka la bixiyey waxaa qeybkee markii aan firin xitaa ciyaaryahanka gool dhalinta waxaa qaatay Bakar Shufaale Yuusuf oo ka tirsan Jubbaland, gool dhalinta ku guuleystay, maadaama ciyaaryahanka tartanka ugu goolasha badnaa isiga qaatay Bakar. Asigana waxaan leenahay hambalyo, maadaama uu gool dhalinta ku guuleystay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka dabcan ee tayada wanaagsan ee goolaayi ugu fiicnaan waxaa lasii, dood ma laha, ninka lagu magacaabo Cabdisalaan Asensio iyo sida uu caawiyo waa ka warqabnaa Galmudug rigoorooyinkii Hirshabelle uu ka duubay iyo sida uu kaalintiis u lahaa overall tartankane waa lagu abaalmariyey, wuxuu qaatay goolaayi ugu fiicnaa. Marka biladii ugu badnaay Galmuduga la siiyey. Dabiiciyana tartan kastoo caalami markuu soo idlaado, tiimka guuleysto ayaa biladaha ugu badan qaataan, lagu abaalmariyaa juhdiga ay baxsheen. Sidoo kale tan best playerka tartankane dood la-aan lagama doodi karo Dini. What outstanding performance uu sameeyey ciyaarihii Galmudug garbiisa ku qaaday, sida quruxda badneed u ciyaaray, sida tartanka xamaasada ugu yeela, baashaalka uu lahay gudaha garoon kaliya Diini saameyntiis kuma ekeenay, baraha bulshadana saameyn xoogan ku lahaa. Marka Diini Maxamed Daahirne wuxuu qaatay best player of the tournament yaa loo doortay, wuuna u qalmay sida dhankayga aan qabo. Kadibna hadda koobkii la bixiyey quruxda badnaa Galmudug la guddoonsiiyey, dabaaldegaa meesha ka dhacay, waa la baashaalay. Waxay ahayd marka event weyn oo aan loo kala harin oo madax iyo shacab iyo kulli qof kastoo ka qayb qaatay, madaxtooyada la tago oo meesha lagu Galmudugay lagu baashaalo. Marka team Galmudug hambalya idin leeyahay, saaxiibkii Axmed Taaliil iyo Daa-uud Tubaal iyo Mana iyo macalimiinta iskaashadeen koobka qaadan waa idin hambalyanaya. Ciyaartooyda si qaasa ugu hambalyana, horumar wacan idin rajeynaya. Sidoo kale tan Hirshabelle nasiib wacan le, maadaama ay dadaaleen ee kaalinta labaad ee galena koobka laga qaaday. Chapterkii marka ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedkii gobolka Banaadir oo dambiyaaqada December soo bilowday ilaa hadda toddobaadka koowaad Februaayo soo gaaray, sidaas ayuu kusoo ilaahay. Dan Galmudug waxaa lagu wadaa inay shareecdaan oo ay aadaan xarunta caasimadda Galmudug Dhuusamareeb iyo meelo badan ay soo maraan oo soo damaashaadaan, halkaasna si weyn in lagu soo dhaweynaya rajeyna. Wixii kaloo kasoo kordha waa arki doonaa. Bal markaan aan soo qaadan, idinkaa idinku soo wareejiya commentigiina ka dhiibta marka xafladda liveka u daawanaysa, sawirada baraha bulshada trendingka socdo. Galmudug lasti hambalya u baahantahay, ha loo hambalya, maadaama koobkii finalkii gudaha garoonka lagu siin waa, laakiin caawo xafladaas maamuuska badan madaxweyne Xasan Sheekh lala sugaya markuu imaaday dabcan koobkii la baxshay. Reer Galmudug marka ha loo hambaliya mar labaad. Saaxiib yaal, sheekooyinka caalamiga soo qaadan karna, Manchester United ciwaanka qaadanaysa Lisandro Martinez hadda waxaa lagu dhawaaqay 8 toddobaad ama maqnaan doono. Waa sidii hore dhacaan u sheegnay, ninkan waa bulumbuli. Inkastoo Manchester uu muhiim u yahay markuu gudaha garoonka soo galo uu dagaalamo, spirit uu leeyahay, haddana halka cilada uu leeyahay waxay tahay dhaawacuba susceptible uu yahay ama injury prone, waa markasta uu iska dhaawacmaa. Kulankii United ugu dambeey West Ham ka badiyeen, jilibkii waxay isku dhafsadeen Vladimir Coufal, cabaadkiisa baxadda waxaa leeyahay marka 8 weeks uu maqnaan doona, waa 2 bilood. Horyaalka hadda socdana 3 bilood oo hor u maqnaa, isku dar 5 bilood, seasonka dhanba 9 bilood, 10 bilood la ciyaara. Marka kala barow ninkan had saas ku maqnaana. Marka xilli xun ee ka dhaca Manchester United oo top four u dagaalamaysa baryahan.
Guusha qabatimeen daqiiqadii 71aad uu baxay Axadii kulanka dhaawac soo gaaray. Kulankan wuxuu ahaa midkiisii afraad uu ciyaaray tan iyo markii dhaawacii cagta uu ka jaba uu kasoo kabta. Marka nasiib wacan aan leenahay ninka lagu magacaabo Lisandro Martinez. Ten Hagna uu xaqiijiyey in shakhsiyan ay dabcan dhibaato ahaan taabanaysa ciyaaryahankan, ay taabanaysa kooxdan, ay taabanaysa, maadaama muddo muhiim uu garoomada ka maqnaan doono. Saaxiibyaal, waxaan soo qaadan karnaa Chelsea maamulkooda Pochettino waa naceen, baxna lama dhihi karo. Sababta ugu weyn waxay tahay, waxaa leeyahay ninkan haddii bax la dhaho, la racadee, lacag rabaa beesa beeso, £10 million Chelsea loss ee galay. Nidaamka dhaqaale wanaagga yar oo durbo Chelsea ku dhacay haddeeba meel ku fakadan lain loo baxbaxsanaa tan iyo markii Everton la ganaaxa ayagii. Waxaa leeyahay dabcan Man City sharciyada ee jibiyeen, qaladaadka ee ganaha lagu qaado. Pochettino lama racdeyn karo sida warbaahinta Ingiriiska ay daabacayaan. Yes, ninkan wuu u qalmaa in la racdeeyo sida uu kooxda flop kaga disasterka dhexda kaga jirta, afar afarta lagu dhufanayo, jahwareerka naadi ay ku jirta. Laakiin haddii laisku racdeeyo, kooxdan awalba ganaax ka cabsanaysa minus £10 million, 10 milyan lacagta poundka oo loss Chelsea gale haddii Pochettino racdeeyo. Sidaa darteed marka ninkan qandaraaska 18 bilooda kaga harsan, laiskuma taaban karo. Xilli ciyaareedka markuu ilaado, summerka isbedelo dhici karaan, dadna bixi karaan, dadna la keeni karo. Qasnada ay furan tahay, isku dheelitirka qasnada iyo xisaabaadka accounting ee furantee, markaasaa laga yaaba Pochettino bax in la dhaho. Lacagtana £10 million way ka yaraanaysaa, 6 bilood mushaaraad sii qaadanaya. Kadib macalinka la keeno, wax ciyaartooy la gado, waxbaa laisku adjust garan karaa. Laakiin at this moment waxaa le Poch haddii laisku taabto, la dhacdee, £10 million rabaa kooxdan isla markiiba minusa loo diiwaangelina oo ay ganax la kulmi karaa. Marka waa Chelsea habaar caadi ah, dhinac kastaba balaaya ka haysata. Marka Pochettino waa idiin sii joogi doonaa, saaxiibayaal, meelo u socdo ma lahan. Chelsea hadda waxaa le hadda waxayba 3dii sane ugu dambeysay periodka ku guda jiraan oo maximum losskooda uu marayo 105 milyan lacagta poundka ah. By summer haddaysan Chelsea lacagtan hoos u dhigin, Everton oo kale ayagana 10 dhibcooda laga jari doonaa, khatartaasi ku jiraa. Marka Chelsea wax badanaa iska bedeli doona. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Junior isagana waxaa la shakiya ku jira kulanka big matchka Real Madrid horyaal ku xaqiijin karta Girona u baxayaan, ma ciyaari kara. Laba kulan kaleba shakiya ku jira sida hadda lasoo daabacayo. Axaddii kulankii Real Madrid ee Madrid derby la ciyaareen kooxda Atletico Madrid barbardhac kusoo idlaaday 1-1. Xilliga dhimashada la bareejiyay ciyaarta markay bilaabo rabta ayuu ciyaaryahankan dhaawac sheegtay, kadibna uu isaga baxay. Hadda waxaa le mar kulanka muhiimka ee sabdiga nagu soo foole Real Madrid la ciyaareysa kooxda Girona, laba dhibcood hogaan kaga hayaan, ayuu maqnaan doonaa. This match hadduu maqnaadana, waxaa leeyahay ciyaare waa kulanka ugu muhiimsan kooxda Los Blancos ee guul rabto ee asiga maqnaan doona. Xitaa waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa kulanka Champions League oo ay la ciyaarayaan kooxda, I think, RB Leipzig inuu maqnaado iyo toddobaad kaleeto kulan ay ciyaari doona. Adiga next three games waxaa leeyahay shakiya ku jira inuu ciyaari kara kadib markii jug ay soo gaartay kahor kulanka Atletico Madrid intuusan bilaabin. Marka dhibaata ku tahay Real haddii waayaan hogaamiyahooda ee Vinicius. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaa lasoo qaatay best managerska, macalimiinta hadda ugu tayada wanaagsan ee shaqa la-aanta ah. Mourinho kaleeto, Zinedine Zidane, Antonio Conte, kulli waa shaqa la-aan. Waxay gaadgaadayaan koox dabcan macalin iska raacdeyso ama koox dabcan ugu cato xagaagan u badan taale. Macalimiintan intaan kadib baagamundo ma sii ahaan doonaan. Xavi Barcelona shaqada uu iska dhiibaa, Jurgen Klopp shaqada Liverpool uu iska dhiibaa, Pochettino in la racdeeya laga yaabaa. Isbedelada dhacaya waxaa leeyahay macalimiinta u taagan hegan ahaan ee raba inay ka faa'iidaystaan waxaa kamid ah Zidane oo kale, oo markuu 11 koob u qaado kooxda Real Madrid, laba waqti oo kala duwan u qabto shaqo la-aane. Hadda waxaa leeyahay gaadgaad wuxuu ugu jiraa kooxahaas caanka ah. Jose Mourinho kale Sacuudi Carabi iska diiday, Antonio Conte kale AC Milan oo gaadgaada wuxuu isleeyahay xagaaga ama lagu dhiibaa. Adiga macalimiin badan oo caana jiraan oo hadda shaqa la-aan, laag saddexdaas macalin ugu caansan. Saa darteed marka xitaa waxaa leeyahay tababarihii Hansi Flick ee xulka Jarmalka hogaaminaya FC Bayern Munich treble cup uu qaaday, asigana waa shaqa la-aan. Coacheska marka baagamundada ee laga faa'iideysan karo way badan yihiin. Waxaan arki doonaa macalimiinta hadday xaaladan kusii jiraan iyo haddii ay ka bixi doonaan. Saaxiibayaal, barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlaya intaasaan kusoo ilaalinaynaa. Xasuusina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub oo kusoo dhaweynana channelkan, subscribe noo saar. Saaxiibada joogtada noogu xirana, muuqaalka noo la gareeya, sidoo kalena share kama marno. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.